Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Xisbullah markii ugu horreysay weerar lala yaabay ayay qaadeen. Turkiga digniin ayuu soo saarayaa. Israa'iil iyo Maraykanka kaarto cusub ayay la soo baxeen. Qatar go'aan kale ayay qaadatay oo dhanka shidaalka ku saabsan. Gobolka guud ahaan iyo wararkii ugu dambeeyey aan kula wadaago iyo fariimaha ka imaanaya dhanka Maraykanka. Intaanan egin dhammaan warbixinadaasi, aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey. Insha Allah qeybaha ugu dambeeyana waan kula wadaagi doonaa. Hadda waxaa soo kordhay Xisbullah inay shaaciyeen inay bartilmaameysadeen laba saldhig oo ay lahaayeen ciidamada badda iyo ciidanka cirka ee Israa'il, kadib markii weerar ay ka geysteen magaalada Xayfa iyo deegaanka kale ee Ramat David lagu magacaabo. Waxay sheegeen inay u adeegsadeen weerarkaasi diyaarada daroonisa. Maanta xisbiga waxaa la sheegay in duqaymihii ugu cuslaa ay adeegsadeen. Seeriga digniinta ayaa isqabsanaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Qudus ilaa magaalada Talaabiib, waxaana lagu waramayaa in muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan khasaaraha xooggan ee gaaray Israa'iiliyiinta. Sidaasi oo kale Israa'iil ayaa gantaalo waxay ku garaacday dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin kalena waxaa la diiwaangelinayaa duqaymihii ugu cuslaa. Aan u soo laabanno dowladaha Khaliijka. Waxaad muddaa markaan inay Ciraaq farta ku fiiqayaan. Kuweyt wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday inay u yeertay safiirka dowladda Ciraaq u fadhiya dalkaasi Kuweyt ama u qaabilsanaha Ciraaq, waxaana la sheegay in wax laga weydiiyey weeraro ay aaminsan yihiin inay dhanka Ciraaq kaga imaanayaan, oo inta badan waxay yidhaahdeen weerarkan toos Iiraan noogama imaanayo, kooxaha Ciraaq ku sugan ee ay Iiraan taageerto ayuu ka imaanaya. Sidaas si la mid ah waxaa aaminsan dowladda Sacuudiga, waa tii dhowaan ay sheegtay inay heleen macluumaadka ku saabsan dhanka iyo Ciraaq inuu weerarka ka imaanayo. Hadda marka dowladihii Khaliijka dhanka Ciraaq ayay farta ku fiiqayaan, waxaana ay leeyihiin halkaas ayuu weerarka inooga imaanayaa. Sidaa oo kale Imaaraadka Carabta ayaa weeraro xoogan la kulmaya saacadihii lasoo dhaafay. Xarumaha shidaalka, dekadaha, hoteelada caalamiga ah iyo goobo kale ayaa la bartilmaameydsaday. Markii ugu horreysana dowladda Iiraan waxa ay bartilmaameysatay in ka badan 11 saldhig oo ku yaala toddoba dowladood oo gobolka ah, taas oo la sheegay in su-aal la iska weydiinayo sida xaaladahan ay ku dhaceen. Awoodda dowladda Iiraan ee isticmaalaysana su-aal ayaa la geliyey. Marka la eego saacadihii lasoo dhaafay gantaalada iyo diyaaradaha daroona Iiraan ee ku weerartay Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, iyo in heerka saddexaad ee digniin la geliyey qaar ka mid a dowladaha Khaliijka oo Maraykanka muwaadiniintiisu yidhi halkaa looma safri karayo, waxaa la isweydiinayaa ma waxaa been abuur noqonaya hadalkii ka soo yaray Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump iyo warbaahinta dowladda Maraykanka, oo ah in hoos loo dhigay awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan? Oo shalay warbaahinta dowladda Maraykanka waxay si weyn u baahinaysay in Maraykanka uu isticmaalay tiknolojiyad sirdoon, islamarkaana la burburiyey xarumo badan oo gantaalada dowladda Iiraan ay kasoo ridi jirtay. Haddii taa la raaco marka, ma waxay ka dhigan tahay waa been macluumaadkaasi, marka la eego awoodda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan iyo gantaalada ay ku beegsatay xitaa dalal gaashaanbuurta NATO ka tirsan, sidaan arki doonno? Israa'iil waxay dhinaca kala qirtay in weli Iiraan ay awood ay leedahay oo gantaale ay kusoo ridi karto. Tanina waa dharbaaxo weyn oo ku dhacaysa warbaahinta Maraykanka oo saacadihii ugu dambeeyey daabacaysay in awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan hoos loo dhigay. Muddo 48 saac gudaheeda Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu isticmaalay in ka badan 500 oo gantaal. Tanina waxay ka dhigan tahay isticmaal xaddhaaf ah oo Maraykanka uu sameynayo si loo difaaco Israa'iil iyo dalalka kale ee gobolka, waxayna saameyn ku yeelan doontaa kaydkii gantaalada ee dowladda Iiraan. Warbixin wargeyska The Economist lagu daabacayna waxay tilmaamaysaa in Khaliijka muddo dheer uusan sii wadi karin difaac dhanka hawada haddii mawjadaha gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ee dowladda Iiraan ay sii socdaan. Markii ugu horreysa marka, haddii aan dhinaca kale kula wadaago, Iiraan iyo Xisbullah oo wada jira ayaa saddex weerar oo culus oo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan burbur xoogan waxay ka geysteen gudaha Israa'iil. Ururka Xisbullah oo ka dagaalama gudaha dalka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa si wada jira howlgalladan u fuliyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana gantaale ay ku dhifteen bartamaha dhulka Israa'iil ay maamusho iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Labadii saacee lasoo dhaafayna waxaa la sheegay saddex mawjad oo gantaala oo culus in halkaasi lagu weeraray. Tanina waxay muujisay horumarka dagaalka iyo isbeddelka dowladda Iiraan iyo sida ay usii kordhinayaan daalinta nidaam difaaceedyada. Waa markii ugu horreysay oo ururka Xisbullah awood intaan la eg ay la soo baxaan tan iyo dilkii Xasan Nasrallah dabayaaqadii bishii Sebteembar sanadkii 2024. In la daahliyo marka nidaam difaaceedyada Israa'iil, sida nidaam difaaceedka Iron Dome, nidaam difaaceedka David Sling, Arrow, THAAD iyo Patriot, waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay istaraatiijiyadda dowladda Iiraan. Marar badanna waxaa la sheegay inay gantaalada ay halkaas ay kaga baxsanayaan.
Dhinaca kalena, Israa'iil iyo Maraykanka waxay la soo baxeen istaraatiijiyad kale oo ay doonayaan inay ku naafeeyaan nidaamka difaac iyo gantaalada Iiraan halka laga soo ridayo. Waxaa soo baxaya in caqliga macmalka la bilaabay in la isticmaalo, oo marka Iiraan gantaal ay soo rido, uurada inta la daba kaco halkaasi la bartilmaameysanayo gantaalada Iiraan ee halkay ka soo ridayso, iyo sidoo kale mar kasta oo iftiinka gantaalada halkay ka soo baxayaan la arkana in halkaas iyo eriyadaas dukumdaakum laga dhigayo. Sidaa daraaddeed, haddii Iiraan ay shan gantaal, afar gantaal ay dhowr meelood oo kala duwan ay kasoo tuurto, Israa'iil iyo Maraykanka waxay dejiyeen qorshe ah marka in goobtaasi la bartilmaameysado, haddii kayd 50 ilaa 100 gantaal uu ku jirana gebi ahaan dukumdaakum laga dhigo. Waa istaraatiijiyadda cusub ee ay la soo baxeen Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka NATO aan aadno. Markii ugu horreysay Iiraan waddamo gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayay gantaalla ku weerartay, Turkiga iyo Gariiga. Turkiga maanta gobolka Hatay ayaa lasoo diiwaan geliyay inay gantaale ay ku dhaceen, weliba goob bannaan, inkastoo haraadigii gantaalada xitaa la arkay, laakiin Turkiga digniin rasmi ayuu soo saaray. Dhanka Griigana dhaqdhaqaaq ayaa la sameeyey oo diyaarado badan ayaa loo diray dhanka Qubrus iyo deegaano kale. Nidaam difaaceedkana heegan ayaa la geliyey. Halkaas waxaa laga urinayaa joogitaanka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Turkigana sidaas oo kale Maraykanka saldhig weyn ayuu ku leeyahay. Turkiga maanta markaa digniin ayay soo saareen, waxaana ay Iiraan kaga digeen inay ka fogaato tallaabo kasta oo keeni karta dagaalka inuu ballaarto, oo waxay yidhaahdeen nidaam difaaciidka gaashaanbuurta NATO ayaa soo riday gantaalkiina ee sheekada NATO ayay gaari doontaa, xaaladdan way isbedelaysaa. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, uu maanta telefoonka kula xiriiray dhigiisa dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji, waxaana uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la iska ilaaliyo wax kasta oo kordhin kara xiisadda ama fidin karaya dagaalka kuna fidin karaya gobolka. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa sidaa baahinaysa. Weliba waxaa layidhi carada iyo walaaca xukuumadda Ankara ay ka qabto gantaalkii ugu dambeeyey ayaa lala wadaagay Cabaas Caraaqji, maadaama gantaal balastiga dhanka Iiraan lagu weeraray maanta. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay dhinaca kale qiimeyn ku sameynayaan suuragalnimada gacan saddexaad inay arrintan ku lug yeelan karto oo la doonayo dagaalka guud ahaan gobolka in lagu ballaariyo. Madaxa waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga, Burhanudiin Duraanna, dhankiisa wuxuu sheegay Turkiga inuusan ka waaban doonin inuu qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu dhulkiisa iyo hawadiisa u difaaco. Gantaalka maanta Turkiga lagu weeraray waxaa la sheegay inuu hawada Ciraaq iyo Suuriya soo dulmaray, sidaa daraaddeedna uu ku dhacay xadka Suuriya iyo Turkiga gobol ku yaala. Griiga dhankooda digniin ayay soo saarayaan, waxaana ay leeyihiin waa suuragal in gaashaanbuurta NATO dagaalka ay kusoo biirto. Qatar maanta war ayay soo saartay, waxaana ay ku dhawaaqday in la joojiyey soo saaridda mid ka mid ah kaalmihii shidaalka gaaska dabiiciga, in la joojiyey soo saaridii gaaska dabiiciga. Waa markii labaad oo dowladda Qatar ay go-aankan ay soo saarayso. Mid ka mid ah shirkadaha dowladda Qatar oo Qatar Energy la yidhaahdo ayaana ku dhawaaqday ogeysiiskaas oo lala wadaagay macaamiishii ka iibsan jirtay gaaska. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ciidan badan gobolka usoo diri doonaan oo ay guulaysanayaan. Sidoo kalena wuxuu yidhi nidaam difaaceedyadii iyo awooddii Iiraan waan dhinnay. Xisbullah iyo Iiraanna wuxuu sheegay in la bartilmaamaysan doono xarumo badan oo ay leeyihiinna la duqaynayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe iyaga ay ku gacan sarreeyaan, isla markaana iyaga ay gacanta ay ku hayaan warqadda dagaalka lagu soo gabagabaynayo, sida hadalka uu dhigay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna waxay sheegeen inaysan marnaba aamini doonin Maraykanka iyo Israel oo wadahadal aysan la geli doonin. Wararka ugu dambeeya ee soo kordhay aan kula wadaago mar kale. Qaraxyo xooggan ayaa dhawaaqooda laga maqlay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila. Deegaanada dhaca dhanka waqooyi Israa'iil sidaasi oo kale qaraxyo ayaa laga maqlay, waxaana lagu warramayaa in nidaam difaaciidyada ay ka baxsanayaan qaar ka mid a gantaalada ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Gantaalo kale waxaa la sheegay in lagu soo riday dhanka iyo magaalada Qudus, ciidamada Israa'iil halka ay ku sugan yihiin, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah ay laba jibaareen duqeymo ay ka fulinayaan gudaha Israa'iil. Xaaladdu way adag tahay. Mar walba waxyaabaha soo kordhay si aad ula socotid ka mid noqon saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Ma u malaynaysaa inay soo idlaatay sheekadii bajriska ee lagu dhibaateeyey reer Lubnaan markii la beegsanayo xubnaha ugu sarreeya ee hoggaanka Xisbullah, taasoo dhaawacyo gaarsiisay dad shacab ah oo xitaa uu ka mid ahaa safiirkii dowladda Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan? Sheekadaasi weli ma aysan idlaanin. Aan kula wadaago macluumaad sirdoon iyo sirdoonka dowladda Turkiga dagaalka kala dhexeeya kan Israa'iil. Warar iyo xogo sirdoon oo isi soo taraya ayaa muujinaya in sirdoonkii Israa'iil ay ka shaqeeyeen qorshe kale oo khatar badan, kana khatar badan midkii hore. Laakiin markaan ciyaartu kama dhacaynin gudaha Lubnaan, waxaa kubadda la doonaya in lagu kala wareejiyo gudaha dalka Turkiga. Waxaa la sheegay qorshuhu inuu ku salaysnaa nooc cusub oo xasuuq elektronig ah, kaasi oo ku dhisnaa qalab, shixnado.
Iyo waxyaabaha qarxa oo si fog loo maamuli karayo. Warbaahintu waxay baahisay caddaymo muujinaya muuqaalada sirdoonka dowladda Turkiga oo gacanta ku dhigay shabakad basaasiin ah oo howlahani ka shaqaynayay, islamarkaana qorsheynayay arrimo aad la yaabi doonto. Qorshuhu wuxuu ahaa mid aad u qarsoon oo aanan ku dhisnayn hub muuqda, balse waxaa la doonaya in lagu dhex qariyo silsiladaha sahayda teknolojiyadda. Qorshahan oo la doonaya gudaha Turkiga weerar in looga geysto mustaqbalka marka la doonayo in la bartilmaameysado. Laakiin laba arrin oo lama filaan ah ayaa dhacday. Sirdoonka MIT ee dowladda Turkiga waxay ka war heleen dhaqdhaqaaqyadaasi, iyaga oo sida la sheegay si dhow ula socday shabakad la tuhunsanaa kadib howlgal sirdoon oo wakhti dheer soo qaatay. Waxaa la fashiliyey unug la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu magacaabo Montim. Waa shabakad la rumaysan yahay in la dhisay tan iyo sanadkii 2016-kii. Qorshaha lagu eedeeyey shabakadaasi wuxuu ahaa mid aad u xeel dheer. Halkii hub laga soo gelin lahaa gudaha dalka Turkiga, waxay isku dayeen in ay soo geliyaan shirkadda teknolojiyadda, gaar ahaana kuwa lala xiriirinayo soo saaridda ama isku xirka telefoonada casriga ah. Qaybo elektroniga ayaa la sheegay in wax laga bedelay, waxaana lagu dhex qarxiyey qalab waxbasaasa ama waxyaabo kale oo qarxi karaya mustaqbalka. Sida la sheegayna, mararka qaarkood waxaa baytariyada lagu dhex qarxiyey qiyaastii 3 garaam oo waxyaabaha qarxa ah, taasi oo micnuhu yahay in khatartu ay ku qarsoonayd xitaa kartoonada alaabaha elektroniga ah. Waxaa la sheegay in laba nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Boodag iyo Faysal Olu ay ahaayeen wejiga hore ee howshan, kuwaasoo iyaga la doonaya inay howsha qabtaan, waxaana loo ekeysiiyey sida shabakad ganacsata ah. Laakiin dhab ahaantii shaqadoodu waxay ahayd inay maareeyaan shixnadaha iyo qariiradaha sahay oo ka soo baxaya ama gelaya dalka Turkiga. Sirdoonka Turkiga waxay sheegeen inay qabteen shixnado dhowr ah oo lagu dhex qariyey qalabkan, taasi oo horseeday in la burburiyo shabakadii qarsooneed ee howshaani waday. Dhacdadan ayaa mar kale waxay muujisay in dagaalka casriga uusan ku koobnayn gantaallo iyo diyaarado dagaal oo keliya. Mararka qaarkiina dagaalku waxa uu ku qarsoon yahay qalabka aad jeebka ku sidato ama aaladda aad hadda daawanayso, lagana yaabo inaad kala socoto macluumaadka ama wararka. Si kastaba hatee, su-aal muhiim ah ayaa weli taagan: ma ahay tani dharbaaxo weyn oo ku dhacday sirdoonka tiknolojiyadda Israa'iil, mise waa hal dhacdo oo keliya oo dagaalka qarsoon weli waa uu soconaya? Aragtidaada nala wadaa qaybta aragtida, hana hilmaamin inaad kusoo biirto kanaalkeenna si aad u hesho wararka iyo falanqaynta cusub ee ku saabsan arrimaha gobolka iyo dunida.